Waqtigii hore marka jihaadka la qaado, haniimada lasoo ururiya lama qaadan jirin. Hal shay hadduu ka maqan yahayna, xikmadda ama dabka samada ka imaanayay ma uusan cuni jirin, walaalayaal. Laakiin annaga waa loo xalaaleeyey, walaalayaal. Wa jacalahu shafiican mushafican. Ilaahay inuu ka dhigay waa ka mida nicmada Ilaahay uu ku manaystay Nebi Moxamed mid erga geynaya, haddana shafeecadiisa la aqbalayo, walaalayaal. Nabiga nicamta Ilaahay uu ku manaystay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ka dhigay sayida waladi Aadam, reer Bani Aadam oo dhan boqorkoodii ama sayidkoodii uu ka dhigay. Wa qarana dikrahu bidikrih, nabiga magaciisa ama xuskiisa inuu Ilaahay la xiriiriyey isaga kiisi. Oo qof markuu dhaho laa ilaaha ila Allah, hadduusan ku darin Muxamadun rasuulullahi, ma islaamba? Maya, islaam maaha. Haddaad dhahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah waad adimaysid, oo wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah aadan raacin, aadaankii ma saxiiba? Waa may. Saasuu Ilaahay ula xiriiriyey subxaanahu wa tacaala magaciisa. Wa ridaahu biridaah, Ilaahay ridihiisana wuxuu ku xiray inuu Nabi Maxamed raadi uu kaa noqdo, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Walaalayaal, waxyaalaha nabiga tacliimkiisa iyo weynayntiisa ka mida iyo fadligiisa waxaa ka mida, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu diiday nabiga in qowl lagala hormaro. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih wattaquu llaha ina Allaha samiicun caliim. War kuwa iimaanka laga helayo, ha kala hormarina Ilaahay macnaha iyo rasuulkiisa aqwaasha ha kala hormarin. Oo waxaa la diidaya waxaa weeye, walaalayaal, nebigiiyo meeshii taagan oo hadlaya inaad adugu hadalkii iska barto, xushmad iyo xurmad kuma sugno. Waan gaari doonaa saxaabadu say ambiyada Ilaahay u tacdiiminayaan iyo nebigooda intaba, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Walaalayaal, waxaa la yidhi aayaddan waxay ahayd sababu nuzuul. Sababkay aayaddan ku soo degatay waxay ahayd baa la yidhi, qola reer Bani Tamiim la yidhaahdaa nabiga u yimid, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaasaa waxay isku qabsadeen Abubakar iyo Cumar qofkii madaxda looga dhigi lahaa qoladaas u timid reer Bani Tamiima nabiga, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Abubakar baa tala soo jeediyo, wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahay oo amiir Qacqaac ibnu Macbad uga dhig, buu yidhi, madax. Cumarna wuxuu yidhi: Aqrac ibnu Xaabis rasuulkii Ilaahay uga dhig. Abubakar baa markaa soo boobo, wuxuu yidhi: Cumarow, maa aradta ilaa khilaaf, aniga khilaafkayga unbaa doonaysaa mooyaane wax kale ma doonaysid, buu yidhi. Sawdyaalkoodii baa markaa ku kor noqday nebiga agtiisa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Markaasaa aayaddu soo degatay, suu warinaya alimaamu Albukhaari, tabiib alxadiid, radia allahu canhu wa ardaa. Waxa oo kale, walaalayaal, aayaddan markay soo degatay baa la yidhi, saxaabadu waxay ahaayeen kuwa aswaadooda hoos u dhiga. Waa aayadee? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy walaa tajharuu lahu bilqawli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. War kuwa iimaanka laga helayo, laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy, sawtkiinna iyo hadalkiinna nabiga hadalkiisa ha ka kor yeelinina. Maxaa la diidayaa? Nabigiiyo hadlaya, adiga buuxaagu inuu ka kor noqdaa la diidayaa, walaalayaal. Maxaa laga baqayaa haddaad sawdyaalkiinna sawdka nabiga ka kor yeeshaan? An taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Jahligaan aad la jahlaysaan hadalka iyo sawdka aad nabiga kor uga qaadaysaan hadalkiisii oo aad kiina ka kormarinaysaan, maxaa la idinka baqayaa? An taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Camalkiinu inuu baaba'o hoobto idinkoon garanayn buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waa khatar iyo walaalayaal. Waxaa la mida nabiga marka la tacdiiminayo, la weyneynayo nabiga, axaadiistiisii iyo diintiisii meesha lagu akrinayo, makaanadaana kale qofka markuu joogo inuu tacdiimiyo oo weyneeyo baa la miday dhihin culimada islaamka, walaalayaal. Waxaa la yidhi ayaddan markay soo degatay, Abubakar Sidiiq radia allahu canhu wa ardaa rasuulka ma uusan la hadli jirin ilaa qof siraysanaya camal buu la hadli jiray, hadalka hoos buu ugi jiray. Sayid Cumarna wuxuu ahaa baa la yidhi aayadani markay soo degatay, walaalayaal.
Laakiin ma aha inaan noqonno kal xajar, dhagax meel la soo dhigay camal oo kale inaan noqonno ma la rabo, walaalayaal. Waxaa la rabaa inaan dadkan ku dayano oo uswo wanaagsan aan ka dhigano. Thaabit ibnu Qays waxaa laga waayay majliskii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Gurigiisii buu iska fadhiistay, waa ooyay, madaxuuna hoos u foorariyey. Markaasuu Nebigu fiirfiiriyey saxaabadii. Thaabit ibnu Qays buu waayo, wuxuu yidhi: "War Thaabit ibnu Qays maxaa ku dhacay?" buu yidhi Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa ma ahay nin saxaabadii ka mid ah wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahay oo anigaa soo fiirinaya." Gurigiisii buu tegey. Markaasuu wuxuu u tegay Thaabit oo ooyaya, madaxana hoos u foorariyey, iska baroranaya. Markaasuu ku yidhi: "War Thaabit, maa sha'nuka? War maxaa kugu dhacay ood la ooyeysaa?" Thaabit markaa wuxuu yidhi: Qaala: "Sharu, shar iyo dhibaata igu dhacday." Kaana yarfacu sawtahu, midkani wuxuu ahaa Thaabita sawtkiisa mid kor u qaada Nabiga agtiisa, faqad xabita camaluhu wa huwa min ahli nnaar. Camalkiisii waa hoobtay oo dadka ahlu naarka ah buu ku jiraa. Fiirda walaalayaal, saxaabadu say Nebiga ajillada uga dhigayeen oo ay Nebiga u weyneynayeen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ninkii waa soo noqdo, Nebigu u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, Thaabit marxaladda noocaasuu ku sugan yahay, waa ooyayaa, gurigiisuu fadhiyaa." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Ninkii ku noqo, waxaa ku tidhaahdaa: idhab ilay, ii soo kaxee, igu yeer," buu yidhi. "Faqul lahu, waxaa u tidhaahdaa: lasta min ahli nnaar walaakinaka min ahli ljanna. Waxaad ku tidhaahdaa: war ahlu naar ma tihide, ahlujanna tahaye, igu yeer," buu yidhi Nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Walaalayaal, riwaayadana waxaa ku sugnay markuu Nabigu intaa uu soo yidhi buu Nabigu u yimi. Markaasuu wuxuu ku yidhi Nabiga Thaabit: "Laqad khashiitu an akuuna ahlak, nahaana Allahu an nahjura bilqawli wa ana imru'un jawhari sawti. Rasuulkii Ilaahayow, waan halaagsamay oo waan baqay, waxaan ka cabsaday oo inaan ku halaagsamo. Ilaahay wuxuu naga reebay inaan sawdka iyo hadalka agtaada kor ugu qaadno. Aniguna waxaan ahay," buu yidhi, "rasuulkii Ilaahayow, nin hadalkiisu uu koreeyo. Dadku waa kala, waa hadalladooda waa kala sarreeya. Hadalkayga ma celin karo, hadalkaygaa sarreeya. Marka waxaan ka baqay inaan halaagsamo, rasuulkii Ilaahayow, saasaan gurigayga isaga fadhiistay." Nabigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, kelimaadkan aadka u cajabta badan buu Nabigu ku yidhi Thaabit ibnu Qays. Wuxuu ku yidhi Nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: "Amaa tardaa an taciisha xamiidan wa tuqtala shahiidan wa tadkhula aljanna?" buu ku yidhi Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Thaabitow, miyaadan raadi ku ahayn inaad noolaato adigoo xamiida, maxamuud alcaaqiba oo lagu mahadiyo, adigoo shahiida inaad dhimato miyaadan raadi ku ahayn? Jannada Ilaahay inaad gashana miyaadan raadi ku ahayn, buu yidhi Nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Muxuu ku helay darajadan iyo qiimigan? Tacdiimkii iyo tawqiirkii Nabiga uu weynaynayay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Walaalayaal, marka ogaada, Nabiga oo la tawqiiriyo oo la weyneeyo ma sahlana. Saxaabiga waxaa la yidhi ghaswadii ghaswatulyamaama, zamankii Abubakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardaa, duulaankaasuu ku dhintay baa la yidhi. Ninkii sheegtay nebinimada waktigaasuu shahiid noqday baa la yidhi, Thaabit ibnu Qays radia allahu canhu wa ardaa. Walaalayaal, xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Albukhaari, waxaa warinaya Imaamu Albayhaqiy fii Dalaa'il Nubuwa buu ku warinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay, walaalayaal, qowm sawdkooda hoos u dhiga markay nabiga agtiisa ay joogaan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qaala tacaala: ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa lahum makfiratu wa ajrun cadiim. Kuwa